Anoo hoos degaya, waxa weeye hawsha la xidhiidha arrinta ururka ONLF la xidhiidha weeyaan. Haddii dhibaatadayna haysatay weyn waxa weeye Soomaalida kolley dhalinyarada xadaariyiinta ee Maraykan iyo Ingiriis iyo meelaha ka yimid ee doodaha siyaasadda ee dibadda yaqaanaa way fahmayaan waxa hadda aan ka hadlayo. Doodihii loo baahnaa inay fagaaraha yimaadaan, fagaaraha ma yimaadaan innaga. Doodihii docda in lagu haya ahaa fagaaraha yimaada, kuwii fagaaraha looga baahnaa docda lagu hayaa. Dhibaatada ugu weyn halkaa wey. Marka cid garawsho leh iyo cid aan lahayn lama kala garanayo. Matalanba ururka ONLF maanta muxuu u taagan yahay? Mabdi'iisu muxuu yahay? Su-aasha ah waa inayd noqoto su-aal laga doodo. Markaasaa leeyahay annagaa saxsan maaha, waa fikirun, waa aragti un. Iyana ay ka doodaan xukuumaddani maxay kaga duwan tahay kuwii hore, oo bannaanka la keeno dooddaa weeyaan. Dooddaas bannaanka ma imanayso, lama ogola. Maxaa loo soo hadqaadayaa? Maxaa loo hadlayaa baa la odhanayaa. Laakiin haddana lagama aamusayo, muqaaxi walba iyo guri walba waa lala fadhiyaa. Marka dooduhu markay bannaanka yimaadaan fagaaraasha xadaaradda, waxaa kow ka ah in fagaaraha la keeno doodo, laga doodo, qofku si mas-uuliyadda hadalkiisa u qaato, wuxuu hoos u sheegaya bannaanka inuu ka sheego oo uu difaaco ama ka garaabo. Marka arrintaasna waxaan u aragnaa ururka ONLF inuu ahaa urur soo halgamay, dhibaatooyinkii shacabka ku dhacay badankooda isagu qaabilay. Waxay u dagaalamayeen strategically, ama sax ha ahaado ama khalad ha ahaado, laakiin mabdi'iyan narrativeka lagu aasaasay iyo wuxuu u halgamayay wuxuu wax xalaal ah oo ah shacabkan iyagu ha tashadaan, deegaankooda ha u madax bannaadaan, dhaqaalahooda ha u madax bannaadaan, dad Itoobiyaanka kale la siman ha noqdaan, oo dad dhiman oo Etoobiyaan oo rubuc Etoobiyaan ama nus Etoobiyaan yayna noqonin. Hadday Etoobiya noqonayaanna ha la sinaadaan, haddayna noqonayn loo ogolayn sinaantaana ha ka go'aan. Mabda'a buu qaatay uu ku halgamaya oo xalaal ahaa. Shalay buu xalaal ahaa, maantuu xalaal yahay, berri buu xalaal noqonaya. Laakiin waxaa meesha yaalla duruufaha siyaasadeed iyo isbeddelka dhacaya maalinba waxay keenayaan xaalad cusub bay keenayaan. Nolosheenna caadiga saan u marayno xitaa yaa sidaa ah. Waxaad maanta ku tashatay wax kaa bedelayaa berri imanaya. Flexibility, essential struggle strategy-gu flexibility baa kow ka ah. Marka flexibility waa sii keentay in 27 sano kadib halgan hubaysnaa nabadgelyo la qaato, heshiis siyaasadeed la galo, urur siyaasadeed oo ka halgamaya deegaanka la noqdo. Ururkaa siyaasadeed ee deegaanka yimid transition buu sameeyey. Armed guerrilla ma aha hadda, they are no longer armed guerrilla. ONLF waa peaceful political movement ama party wey, registered oo dowladda Etoobiya aqoonsan tahay oo la soo dhoweeyey oo isbeddelka iyo Doctor Abiy uu hogaaminayey ku yimid oo kow ah weeyaan. Hadday taasi jirto, waxaa loo baahan yahay inay iyagoo shuruucda u hoggaansamaya xaq waxay u leeyihiin inay kursi raadiyaan, in la soo doorto, inay baarlamaan galaan, intaba xaq bay u leeyihiin. Laakiin xaq uma laha bulshada inay qaybiyaan oo qabiil ku kala qaybiyaan iyaga oo raba inay kursi helaan. Xaq uma laha. Wayna ku soo noqonaysaa iyaga eedayntana ay ku soo jeediyaan xagga dowladda iyo xukuumadda. Haddii kaabineyga deegaanka ama xisbiga Barwaaqo Prosperity Party eenu ka tirsannahay xubnaha ku jira ee Soomaalidii ay kala dhaqaaqaan, ilaah mayaga darradaan hadday doonayaan, mas-uuliyaddeeda koowaad anaa xambaaraya, anaa qaadanaya, anaa ku fashilmay. Hadday ONLF lug ku leedahay arrintaa, iyada ku eedayn maayo, sababta dhaqanka siyaasadda ah in la tartamo oo ay lug ku yeelato oo xisbigayga kala jilciso oy gacanta kula jirto oo ay kala furfurto waa tartan xadaarada oo la isdilayo habeenkii la isla baxayn weeyaan. Markaa farta kuma fiiqi karo. Markaa ONLF waa inay joojisaa inay ka cararto mas-uuliyadda in fashilka dhexdeeda iyo ahdaafta soke, iyadoo la eegayo burburka bulsho ee la horseeday ee qabiil ku salaysan, iyadoo la wado in xukuumadda lagu eedeeyo arrintaa, weliba lagu goodiyo in dagaal la gelayo, inay khalad tahay inaan u sheegnaan rabnaa. Waa idinku dheereeyey. Dalku waa nabad, deegaanku wuu nabad qabaa. Tartan siyaasadeed oo xadaarada ONLF keliya meha, urur kalaa jira oo ururada hadda ay la sameeyey baa jira. Saddex afar baan u baahannahay. Xukuumadda ay seeto u noqonayaan, check and balance bay abuurayaan, tartan baa bilaabmaya, shacabkaa miisaan yeelanaya iyo macno yeelanaya oo lagu tartamaya. Marka waa arrin wanaagsan oo soo korodhay weeyaan arrintaasi.